Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Axad, taariikhduna waa 22 bisha Janaayo sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkan haddii Alla idmo wuxuu noqon doonaa barnaamijkii ugu horreeyey maanta oo Axada aan idiin soo gudbinno, iyadoo haddii ay noo suuro gasho aan saacadaha soo socda iyana haddii Alla idmo soo gudbin doono barnaamijyo kale. Haddaba barnaamijkeenna maanta waxa uu ku saabsan yahay arrin aada muhiim u ah oo loo baahan yahay dadka muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dadkeena Soomaaliyeed, inaynu ku baraarugno. Haddaba maxaa keenay in dowladda Sweden ay u oggolaato nin aada u nacab diinta Islaamka in uu kitaabkii Qur-aanka soo qaato kadibna uu gubo, iyadoo weliba boliiska waddankaas ay ilaalinayaan? Maxaa ka jira wararka ay sheegayaan saraakiisha booliiska Sweden oo ah in xoriyatu tacbiir ama xoriyadda qofka uu wax ku cabiri karo ay qeyb ka tahay qofku inuu wuxuu rabo gubo? Suuragal ma tahay in calanka qolooyinka qowmuluudka la leeyahay aada gubi kartid iyadoo dowladda Sweden ay ogoshahay? Ma dhici karto. Ma dhici kartaa in waxyaabo kale aada gubto iyadoo dowladda Sweden ay ogoshahay? Maya. Laakiin Islaamku maxaa sidan loogu sameynayaa? Maxay diinta dagaalka intaa la eg Sweden ay ugu haysaa? Maxaa ninkan loogu oggolaanayaa in uu gubo kitaabka Qur-aanka ah? Maxaase keenay ninkan kitaabka Qur-aanka marka uu gubayay inuu hor istaago safaaradda Turkiga uu ku leeyahay magaalada caasimadda Sweden ee Stockholm? Turkiga ma keligiisa Islaam ah? Taas waxay muujinaysaa in Turkiga ay reer galbeedku u aqoonsan yihiin iyo Erdogan dowlad Islaam ah oo falcelin keeni karta oo wax iska dhicin karta inay iyada tahay, inta kale waxba kama jiraan. Haddaba warbixinno xasaasi ah oo ninkan gaalka ah laga qoray iyo sida ay wax u dhaceen iyo xaaladdu sida ay tahay iyo falcelinta ka timid ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaar ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Barnaamijyadeennana waxaa naga caawiya shirkadda xawaalada ee Safaarinimada. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeena. Warbaahinta waxaa qabsaday nin gubay nusqo ka mid ah kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Macno waayo, laakiin kitaab in lasoo qaado oo la gubo wax weynaa ku jira, dagaal weyn oo muslimka loogu hayo, nacayb diinta loo qabo, waxaasoo dhan baa lagu tusinayaa. Marka maxaa leeyahay ninkan? Muxuu yahay ninkan warbaahinta qabsaday shalay ilaa maantay laleeyahay kitaabkii Qur-aanku gubay waa laleeyahay? Muxuu yahay ninkan? Horta wuxuu madax ka yahay xisbi ka dhisan waddanka Denmark, waana nin u dhashay waddanka Denmark. Waxaa la yidhahdaa magaciisa Rasmus Paludan. Paludan aa la yidhahdaa ninkan. Ninaan qarsan waayo nacaybkiisa uu muslimiinta u qabo iyo diinta. Nin xisbigiisa uu aada xagjir u yahay waaye. Xisbigiisa waa midka aaminsan in muslimiinta laga sifeeyo Yurub iyo waxa kan oo dhan. Waaya, ninkan markuu kitaabka gubayay marka waxaa soo raacay nin suxufiya oo weyn oo u dhashay waddanka Sweden. Waxaa la yidhahdaa Chang Frick. Dowladda Sweden waxay weydiisteen in loo ogolaado kitaabka inay meel fagaaro ah ku gubaan oo wariyaashu weliba ay soo dhoobtaan oo la arko. Dowladda Sweden way ogolaatay.
Weliba ammaankooda inay ilaaliso inta ay hawshaa qabanayaan. Nimankan marka waxay doorteen inay ku horgubaan kitaabka safaaradda Turkiga uu ku leeyahay Stockholm. Horta ninka sawirkiisa waa kan meesha noo saaran, kitaabkii gubaya, nacladaha ku dhacda kaas. Ilaahay isagaa ka jaasin doona, annaga inkaaraan ugu daraynaa. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun." Ilaahay qur-aanka annagaa soo dejinay, annagaana ilaashanayno. Kaas meeluu ku dambeeyo waa laygu qoraa maanta, laakiin annaga waxaa xil naga saaran yahay nacaybka intaas leeg ninka u qaba kitaabkeenna inaan annagana inkaar ugu ridno. Ilaahow meel xun ka bixi, Ilaahow cuqubo adduun iyo aakhiraba ku tus inaan dhaha. Hadduu soo hanuunana waa kaas. In badan oo ka mid a oo kitaabka saan oo kale dhibaato ugu geystay oo ku dul istaagaya, markii dambe Ilaahay iska soo hanuuniyay oo maanta muslimiinta ka mid ah. Hadduu hanuun qaatana waa kaas, Ilaahay uu soo hanuuniyo, uu Ilaahay u qadaro. Laakiin ninkaas inkaarta muslimiinta waa ku dhacday. Waaya, waxaan ku bilaabaynaa marka telefishinka Aljaziira oo warbixintan qoray. Telefishinku wuxuu ka hadlayaa ninkan u dhashay waddanka Denmark in uu kitaabkii gubay, weliba dowladda uu ka haystay ogolaanshiyo inuu kitaabkaas gubo. Waaya, marka sawirada aan idin tus isagoo hortaagan safaaradda Turkiga, halkaasna ku gubaya. Sawirada marka waa arkaysaan meeshuu taagan yahay safaaradda horteeda, calankii safaaradda waa kaas, halkaasuu ka taagan yahay. Boliiskaa dhinac walba ka taagan ilaalinaya, waa kaas. Marka waxaan isweydiinaynaa, dowlado badan oo islaam ahaa jira, safaarado ku leh Sweden, weliba Stockholm jooga, maxay ku doorteen inay muxuu ahaa tagaan safaaradda Turkiga? Waa fahmi karaa, adinkana waa fahmi kartiin. Turkiga waa dowladda ugu awooda badan maanta islaamka, waa dowladda diinta difaacda oo ay dhab ka tahay. Madaxweynahooda waa Erdogan. Ku xumayn lagu xumaynayo darteed diinta marka meeshaas in lagu gubo waaliyin. Swedenna dan kaloo kale hede, danta kale iyaduna ay ka lahayd maxay ahayd? Inay xumaan tusto Turkiga oo ah in uu ka hor joogsaday inay galaan gaashaanbuurta NATO. Ma geli kartaan weli ilaa qolooyinka Kurdishka ee mucaaradka ah soo dhiibtaan. Ninkan marka safaaradda halkaasaa marka lagu gubay. Waaya, Sweden waxay maalmo ka hor ogolaatay isla safaaradda Turkiga hortiisa in lagu sameeyo mudaaharaad lagu joogjoogsanayo sawir weyn oo Erdogan oo dhulka la dhigay oo lagu joogjoogsanayo. Qolyo Kurdiyiin ah oo sheegta inay Turki yihiin ayaa mudaaharaadka qabsaday. Hal calan, calamada ay wataanna hal calan oo kii Turkiga ah xataa kuma jiro, calanka Turkiga kuma jiro. Calaamadaha ay soo qaateen waa calaamadaha calaamadooda ku yaala, waa tii shuuciyadda, gaalada shuuciyiinta oo aan diinta lahayn calaamadooda soo qaateen. Waa arkaysaan sawirada iyagoo ku dul istaagaya Erdogan. Tii iyadoo qaylo ka jirta ayaa haddana kitaabkii lagu sii gubay meesha. Ninkan marka markuu shaqadii dhammaystay oo kitaabkii Ilaahay uu gubay, Ilaahow gacanta ka gookaas, ayaa waxa uu si xaraga leh u koray gaarigiisa u fuulay. Boliiskii oo taagan, ayagaa waardiyeynaa, ayagaa kaxeeyey. Waaye ninkan marka boliisku way kaxeeyeen. Boliisku marka waxay rabaan Sweden inay marmarsiiyo u sameeyaan, ay dhahaan waxaan dastuurkeenay ku qoran tahayoo Waxa waaye qof kasta xorriyatu tacbiir inuu cabiro xaqu u leeyahay. Xorriyatu tacbiirka markii diinta Islaamka la rabo in wax laga sheego keliya isticmaalaan reer galbeedka, marka kale ma isticmaali kartid. Marka waxaa ogaataan xorriyatu tacbiir iyo haddaa maqasho iyo xorriyatul qowl oo reer galbeed ka yimaada, Islaamka le loo isticmaalaa, inta kale waxba kama jiraan. Sheekadaas marka inaan fahamno waayo. Waayahay, waxaa dhacay marka dowladihii Islaamka meelo badan oo dunida Islaamka ka mid ah mudaaharaadyaa laga qaban qaabinaya ka dhici doono insha Allah oo lagu cambaareynayo falkaas. Laakiin xalay magaalada Istanbul muslimiintii Turkiga waxa ay weerar ku qaadeen safaaradda ee qunsuliyadda Sweden ay ku leedahay magaalada Istanbul. Dad caraysan oo Turki ah ayaa hujuum ku qaaday, weerar inay gubaanay rabeen, iyada dhan dab ku qabtaan, laakiin booliiska ayaa ka hor istaago, bannaanka ayay caradooda ku baabi'iyeen. Waxay gubeen calanka dowladda Sweden ayay dab qabad siiyeen, way caraysnaayeen dadkaas halkaas sameeyeen. Kuwo kale ayaa waxay isugu soo baxeen magaalada Ankara, safaaraddii weyneed ee Sweden horteeda, sameecado waaweyn inta soo qaateen ay qur-aan meesha ku shiteen. Aayadihii aan ka dhagaystay waxaa ka mid ah: yuriiduuna liyutfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wallaahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Marka nimankaas marka caradooda waa muujiyeen. Salaadii subaxa ee saakay masaajidda sheekha weyn ee Turkida wuxuu yidhi: masaajidda aan isugu soo baxno, aan muujino dareenkeenna. Marka nimankan dhibaatadaasay marka diinta ku hayaan. Shalay barnaamijkaan ka hadlayay waa maqlayseen oo ku saabsanaa muslimiinta Hindiya dhibka lagu haayo. Turkida marka shacabkooda iyo culimmadooda meel walba waxay soo dhigayaan sawirro ay ku muujinayaan, ay leeyihiin dukaamada Sweden ay leedahay ee meelo badan oo adduunyada ah ka furan inaysan dadka muslimiinta ah waxba ka gadanin. Aan tusno, Ilaahayna raalliyu nooga noqonaa in aan ka jawaabno dhibaatada loo geystay kitaabkiisa. Sidaa arkaysaan dukaamadaas waxaa ka mid ah dukaanka la yidhaahdo Spotify, midka la yidhaahdo Ericsson, midka la yidhaahdo Ikea, midka la yidhaahdo H&M, mid la yidhaahdo Saab, mid la yidhaahdo Sanaya, mid la yidhaahdo Electrolux, mid la yidhaahdo Skanska iyo baabuurta ay soo saarto Sweden shirkadooda ee la yidhaahdo Volvo. Yaan waxba laga gadanayna. Nimankan dagaal ay nagu qaadeen, waxayna tuseen waxa ay yihiin. Marka dukaamadaas waxaa la leeyahay Turkidu isku ballansadeen inaan waxba laga gadan tahay. Daawadeel, marka waa arkaysaan adduunka meeshuu marayo, in islaamkii xaaladiisu halka ay marayso, in kitaabkii la gubo, dowladihii reer galbeedku ay bilaabeen in toos kitaabkii Ilaahay loo gubo. Laakiin mid ma oga iyaga kitaabkan gubid iyo tuurid iyo jeexjeexid maaha. Muslimiinta quluubtooda ku jiraa, quluubtooda, qalbigooda ku jiraa. Marka Qof walba qur-aankiisa iyo kitaabkiisa gacanta ku haysto, qur-aanka akhriya. Qof walba kitaabka inta soo qaato ha akhriyo. Waxaa kaloo laydinka rabaa dareenkiina inaad muujisaan, inaad soo qortaan waxa dhibaatada muslimka lagu hayo iyo ninkan kitaabka Ilaahay gubay inaad inkaartaan. Waa kaas. Weliba waxaan rajeynayaa mudaaharaadyo inay dhacaan Soomaaliya, salaadaha weliba marka laga soo tukado oo kale in dadku isku soo baxaan, mudaaharaad la sameeyo. Marka waa kaas. Marka dhibaatadaasaa marka loo geystay islaamka, kitaabka Ilaahayaa la gubay. Marka waa inaa ogaanaa. Daawadayaal, barnaamijkeenna intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii Alla idmo, saacadaha soo socdana waxaan idiin soo gudbin doonaa oo haddaba aan gacanta ku hayaa, haddii Alla idmo, wararkii ugu dambeeyey dagaalada Ukraine oo aada warar aada u xiisa leh aan idiin soo wado, insha Allahu tacaala. Inta aan mar kale kulmayno, waa anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara oo idin leh nabadgelyo.